Gabadha khaylidiis ku soo oroday. Marka gabadhii inay ku fujisay maagtay, caagay ku dhufatay, wuu ku foqi waayey, dhagaxa lagu fujiyey markaas, ma fahamtay? Marka ninka markuu ka foqay, wuu orday, waa la ceersaday, waxaa lagu qabtay laamiga. Markii lasoo qabtana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, magacaygu waa Maxamed Yaxya Jiinow. Halkaad naga daawanaysaanna waa warbaahinta Nation. Waxaan kala soo hadlayaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafad ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir. Waxaa ila fadhiya halkan aaba Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Nuur Nuux Sheekh Ibraahim iyo wiilkiisa kan yar oo markaasi caawa la kulmay qaniinshiyo dhowr meel laga qaniinay, taasi oo markaa dadka deegaanka ay sheegayaan in markaasi uu qaniinay wiilkan yar magacii loogu yeeri jiray dadka markaasi wax qaniina amaba la yidhaahdo juudaan. Haddaba annagu ma xaqiijin karno, balse ehelkan ayaa markaasi la kulmay iyagoo wiilkooda qaniinshiyo lagu wado oo la qaniinayo, laguna dhegan yahay, sidoo kalena la ceejinayo. Dhaawac ayaa ka muuqda wiilkan. Haddaba aabbaha Soomaaliyeed ayaa ila fadhiya. Waxaan ka weydiin doonaa dhacdadan markaasi sida ay u dhacday iyo waxa xigay oo markaasi laga falceliyay. Marka hore kusoo dhawo warbaahinta Nation. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Nuur Nuux Sheekh Ibraahim. Wiilkaygana waxaa la Nuux Sheekh Nuur Nuux Sheekh Ibraahim. Wallaahi waxaan la kulmay, horta ani kulley ma joogin, waa maqnaay. Waxaan joogay magaaladan ku maqnaa. Mar waxaa la dhahaa wiilkaadaa tabcaanay kasoo gaar. Marka dadka say wax u dhacay ii sheegeen, meesha laga qaniinay waa banaanka, meel cidla oo dhismo xaafadiina waa iska cidla cidla, ma fahanti? Nin baa ceejiyey, dhinacna waa alaas waa ka goostay, intana uu ku ceejiyey, xariguu soo qabtay, uu ku dili rabay. Naag Ilaahay amarkiisa oo banaanka soo baxaysa ay aragtay, waa ku fuji weysay, waxayna u fujisay dhagax. Marka dhagaxay u fujisay, ninka waa cararay. Dhalinyarada dab bursatay, ninka waa lasoo qabtay, waa wadnay saldhiga sirintii ay geynay. Markaan geynay waxaa la dhahay ninkaan wax ma ka qaban karna, haddaa wax ka qaban karin anagana siiyaan dhahnay. Markii waxayna dhaheen bas ilaa beri 2 saac aan yeeninaa, waa iska asii wiilka isla keena, waxaa loo gudbinaa ay dhaheen maxkamadda, ma fahmino? Wiilkayga adi dhaawac fara badanaa soo gaaday, ilaa xataa argagax zaa'id ah ka muuqda.
Meeqa dhaawac ka muuqda?
Dhaawac waxaa ka muuqda halahaas waa muuqan tahay, ma fahmino? 18 qodobaa lasoo taray, ma fahamti? Inta qoortaan xarigaa ugu yaalay iyo cijiyooyin iyo adiguu dili rabay cuniga. Ilaahay amarkii naagaa soo baxday, naagtii ka fujisay, dhagaxay ugu fujisay, xataa wuu ku foqi waayay.
Waayahay, marka qaniinsho ma qaniishaa mise waa midiyo watay mise waxyaabo kale ayuu dhaawac u adeegsaday? Bal inoo sheeg.
Wuxuu watay fiiladaas keliya, laakiin dhinaca kale qaniisho waay, meeshaan qaniisho ka tahay, wuuna goostay.
Maxaa xaqiijinaya inuu isaga qaniino oo lagu dareemayo?
Waxaa xaqiijinaya oo nimanka daaweeyeen ee noo sheegay inay qaniisho tahay. Xataa naag gabar ka fujisay halkaas inuu ka haysto waa ujeeday, intana ceejo uu ku hayo cunuga uu hadli waayo oo faraq faraq u dhahay lugihiisa.
Ninka dhibaatada noocaas geystay adig ma aragti?
Aniga ma arkin, laakiin wuu xirnaa markaas, saldhiguu ku xirnaa. Laakiin aniga waa maqnaay. Mar dambe oo saldhiga imaaday, waxaa la dhahay beri imaaw, laakiin ninka inuu xiran yahay aan cadday karaa, laakiin
Nin noocee oo ahay marka? Bal noo sharax.
Waa qof iska caadi, surwaal iyo shaati wato oo labisan. Haddaa aragti kanaa juudaan leeyahay hataa ma dhihis, laakiin saan hadda arkayo ninka dad cun waayo, bahal waayo. Hataa meesha markaan geyn cunuga oo dhahayaa la sheegaya an, laakiin ma arkin. Kule beriyaan arki doonaa.
Waa gartay. Haye, marka wax dhaqtara ma geysan wiilka?
Dakhtar haa, waa geynay. Cirbadooyin iyo daawo iyo 18 qodob aa la tolay. Cirbadna xaggaa loogu soo dhuftay. Lacag adi $50 wax saasay sheegteen. Adiga waa loo baahan beri soo maqnaadaan dhahay, beri dambena imaadaan dhahay.
Waaya, marka wax sun ah oo kale miyay sheegayaan ama idiin sheegayaan dhakhaatiirta in wiilka uu ku jiro jirkiisa?
Suntii iyo waxaas dhan waa weydiinay, wax jirkiisa hadda sun ku jirta nooma sheegin. Dhiiggiis okay waaye, laakiin beri soo maqnaada, maalinta khamiista ii keenaa dhaheen.
Wiilka marka xaafadda xilligee ahayd marka la qaniinayay? Banaanka muu joogay? Haddii uu banaanka joogay, muxuu ka qabanayay? Ma wax baa loo dirsaday? Taas sharaxaad naga sii.
Cunigi waxbaa loo diray. Markuu suuq kusoo laabtay waa banaanka laamiga uu ka imaaday, soo galitaanka waaye luuqa markuu soo gali rabay uu ku qabtay.
Maxaa loo diray marka?
Ninkan madaxuu iga salaaxay oo dhahay, cunug weyn waaye, cunug ilaa 8 jir waaye, ma fahamtay? Madaxuu iga salaaxay, markaan ka cararna waa igu kala tuuray oo dhahay. Markaasuu igu fadhiisay, waa qayliya oo dhahay, ceejo igu qabtay, halkaasuun igu goosta oo dhahay, ma fahmino?
Saasay wax u dhacay.
Haye, dadka xaafadda maxay qabteen oo gurmada ay u sameeyeen? Yaa badbaadiyey wiilka noloshiisa?
Wallaahi gurmad weyn bay ii fidiyeen dadka, waa badan yihiin wiilal kan wiilkan keligiis maa, laba wiil iyo wiilal kalaa jireen adiga, ilaa xataa saldhigga ila geeyeen nimanka ay la qabteen oo caddeen weyn aa laga hayaa ninkaas inuu baal yahay oo dadku cun yahay. Caddeyntiis waa iska muuqataa maano, dhowr meel uu qaniyey, sidii baalka dadku cunaa camal uu cunaa. Halaas waa maqneed cunugeyga, meesha god bay ahayd, 18 qodob aa la talay, laakiin inuu baal yahay xataa nimanka oo wax soo daaweey waa sheegayaan, ma fahmino, laakiin jirkiis wax saasa ma gaarinayan dhaheen, dhiiggiis wixiis dhan waa la baaray. Marka waxay dhaheen beri soo maqnaa, beri dambe keen.
Markii aad la kulantay wiilkaaga oo dhaawacan ka muuqda iyo in laguu sheegay in nin laga fujiyey, maxaa dareentay?
Wallaahi dhibaato fara badan aan dareemay. Qofka bini aadamka wax dhalba wax walbuu dareemaa, mogtahay. Ani dhan waa iska dhex yaacay. Ani waxaa is dhahay xataa gaariyaa jugsiimaane isma lahayn, xataa waxaa qaniini iyo bahalaa cunay isma lahayn. Markii cunugaada tabcan waay, dhiigaa kadaaya, indhihiis dhan dhiig waay, waxaas la ii sheegay isma lahayn. Marka ani saldhiguu joogaa, nin mooto jug ku sii iyo wax gaarsii la umalaynaya, war nin waarba maysid miya, cunugaada waa la cunay markii la markaas leeb shalay iga noqotay marka.
Dhacdadan marka xaafadan ka dhacday, dadka waa isweydiinayaan waa xaafadee. Sidoo kale ma markii ugu horeysa arrintan lagu arko dhacdadan wiilkaaga qabsatay?
War waxyaabahaas waa la sheegaya, laakiin ma aan aaminsaneen. Laakiin maanta aniga bay u dhacday maano. Xaafadana waxaa la yidhahdaa xaafadda Xamar Jajab oo gaar ahaan loo yaqaano Goday, ma fahmino. Marka dhacdadan dhacda iska jirtay ahayd, waa maqli jiray, been baan moodi jiray, laakiin maanta anay haystaa maano, dhibaato fara badan aan dareemay.
Waaya, hadda sidaad ii sheegtay dowladda ayaa gacanta ku haysa, gaar ahaan taliska booliska ee degmada Xamarjajab, ninkii eedeysanaha oo wiilkan khaniinay sida aad sheegteen. Maxaad ka codsanaysaan dowladda?
Wallaahi waxaan jeclahay kaas in cadaalad la marsiiyo, xukunka uu leeyahay in la marsiiyo waajib ah, ma fahmin. Oo ani keligay ilmo ma dhalin, ilmo badan oo cunaa, laakiin dadka weyn shaqo kuma laha. Ilmaha yar yarka da yar aad uu jecel yahay, xataa meesha markii la geeyo carabka uu malabsanaya lahahay. Marka waxaan dowladda ka codsanayaa ninkaas inuu sharciga wuxuu waafaqsan yahay in loo qabto, saasaan jeclahay.
Aabbahan Soomaaliyeed inta aan waraysigeena ku jirno, daawadayaal, wuxuu inala wadaagay in duruuf badan ay markaasi haysato oo dhinaca bini'aadinimada oo xagga shaqadana uu markaasi shaqo ahaan u haysto haraadiga ama garaabada in uu markaasi dib usii iibiyo, taas oo aad dareemeysaan inay tahay nolol adag. Waxa uu markaasi waraysigan uu inaga codsaday in dadka Soomaaliyeed uu markaasi aan fariintaasi aan u gudbino. Sidaasi awgeed bulshada Soomaaliyeed wuxuu usoo gudbinayaa, annaguna aan ka aqbalnay in nambarkiisa uu bulshada Soomaaliyeed uu reebo ciddii tabaruci karta. Nambarkaaga sheeg.
Lambarkii waa waxaa weeyaan 05 waaye 79 13 35.
Ku celi.
Furaha waa 5 79 13 35.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigan. Waxaan u mahad celinaynaa aabahan Soomaaliyeed oo markaasi inaga ogolaaday in markaasi dhacdadii qabsatay wiilkiisa uu inooga xog waramo isagoo ku sugan xaalad adag. Guud ahaan intaan kulmi doono daawadayaal waraysigan mid lamid ah iyo wixii kasoo kordha arrintan, dib ayaan markaasi idinkala soo xiriiri doonaa, iyadoo ay xusud mudan tahay in ay markaasi laamaha ammaanka ee dowladda aan arrintan kala xiriirnay, iyagoo markaa nala wadaagay inay markaasi iyaguna ay baaris sameyn doonaan oo ay markaasi faahfaahin ka bixi doonaan dhacdadan xaafadda Xamarjajab ka dhacday, waa degmada Xamarjabe. Intaan kulmi doono waraysigan mid lamid ah, sidaas iyo ammaano Allah.